Calanyo buluuge, xidigta xidigta dhexda kaga caabirantee, cisigii xorriyadee, 60kii ku canbaxo, insha Allahu marbaad curano, rag soo celin cududaade, kanuurkiyo ubax urdinaada arki doontaa, insha Allah. Calayo calayo buluuge, xidigta xidigta caddaanke, dhexda kaga caabirantee, cisigii xorriyadee, 60kii ku canbaxo, insha Allahu marbaad curano, rab soo celin cududaade, sida cuuntiyo ubax urdinaada arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Malyuun Xasan Axmed, Malyuun Laafi waaye. Maanta waxaan wadaa arrin yaroo xasaasi ayaan wadaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe. Haddii aad horey noola joogtana, like, share, commentigu waa noo dhiirigelin. Waxaanu nahay gabdho walaalihiina, aniyo Shukrigaa maanta isa fadhina. Waxaan wadnaa arrin yar oo xasaasi yahay. Shukri, noo bilow.
Waa in salaamay asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Fadlan inta nagu cusub subscribe noo saaray, commentiga iyo like-ta, share-ka naga ilaawina. Maanta yaa dad baa la rifayaa, baallaha laga rifaya dada.
Rifis rifisa.
Wallahi rif waa si fiican baa loo rifayaa maanta. Dadkaas leeyihiin.
Noo bilow hee.
Yaa waa farxaaslihii.
Afarxaaslihii.
Farxaaslihii dhakafaarka nagu riday, dhakafaar dad badan.
Hal su-aalaan kaa dhex gelaya.
Haye.
Adiga horta in lagula guursado ma rabtaa?
Aniga?
Haa.
Maya.
Naag
Qof naag walba ma rabto in lala guursado, naag rabto male.
Laakiin ninka laguma abuurin, ku xisaabtan.
Maya, ninka layma abuurin, laakiin Ilaahay dadka nimanka shuruuda lagu xiray oo iska guursado. Guurka iska guurso maya, waa macnaa ku guurso waa inuu qofkii u awoodaa oo shuruudaa lagu xiray, oo haddii munaasabkeeda la mariyo gabadhii wuu guursan karaa oo xaasas kale wuu guursan karaa, oo hal qofba looma abuurin, laakiin naago badan oo afarta Ilaahay baa u abuuray, laakiin waa markii gabadha munaasabkeeda la mariyo, mar kasta ma aha.
Aniga horta halaa ku darsanaya.
Haye.
Horta Alla subxaana watacaala ayaa u baneeyey ragga inay guursadaan.
Afar inay guursadaan.
Afar inay guursadaan, inay haleeyaan, inay labeeyaan, inay saddexeeyaan, inay afareeyaan, laakiin waa markii ay awood u hayaan oo ay cadaalad u sameynayaan.
Waa sax.
Ya maanta waxa waaye minweyntii maanta ama miyaradii waxbaa miyarada ama loo soo gadaya ama waxbaa la siinayaa, waa in iyadii tii weyneedna la siiyaa, ilaan lama huraan waa cawska jilaal, waa minweynta.
Alxaqu miisaan waay xaqa horta gabdhaha waa in la
Horta an taasaa la qabi lahaa. Midda kale, afar xaas waad guursatay, sooma? Laakiin mamnuuc wax ka ah social mediaha inaad keentid oo aad ku faantid.
Xaas hadda xaasas waa la qabaaye, xaasas waa la qabaa oo wiilkan hadda la buunbuuninayo kuwa ka yaryaroo wiilo yaroo dhalinyaraba afar qabta, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: afar xaas waa la guursan jiray, afartan maxaa ku dheeri ah oo noola ku waala maskax noola ku
Afar xaaslahaasba waxaa aniga igala daranba calankii Soomaaliya. Gurye ninka kan dhahay Kan ninka dhahay calaamad Kristaana ku qoran uu dhahaa horta.
Calankii Soomaaliya. oo soo jiray. Calaamad kristaana ku qoran bay kristaana kaa dhigma ku dhaha.
Calaamad kristaana ku qoran buu dhahaa.
Calaamada kristaan.
Calaamada kiristaanka ma xidigtaa? Xidigtaa miya?
Anagu fahmi weynay.
Ya.
Bal asxaabtan aan rabnaa inay noo sheegto.
Qoloba calan bay leedahay, annagu kanaan leenahay.
Kanaan leenahay.
Kanaanu Dad Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo weligeed soo jirtay, 100 sano ka badan ba calankaan soo jiray. Miyaa culimaa joogta, caamaa joogta, dad sharaf la oo calankan leeyahay oo usoo dhidhiyeen, dadkii usoo dhidhiyeen culimaa ku jirtay oo dhiigooda usoo daadiyeen. Marka ninka waxaan rabnaa meeshu uu kaga sheegay calanka yaga sharafta leh oo dhiig usoo qubtay oo dadka loo soo laayay oo adduunyo lagu qarribay oo gaalo looga saaray waddankeena, meeshuu ku arkay baan rabnaa. Calanka Soomaaliya meeshuu ka yiri gaala Kristan baa ku jira, meeshuu ka yiri baan rabnaa. No, kuma jira calanka Kristan. Taas Allaha kaa cafiyo, dambi bay kugu taystaa, qurulayso oo calanka ku dhalatay.
Ama ha ahaado ama afar xaasla ha ahaado, afar xaaslaa tiri, 10 xaaslana ha ahaado, laakiin kan Kan Cay uma baahna, kan cay uma baahna.
Calankayga afaarihiisa. No.
Calaamad kristaan kuma qorna, wax ku qoran ma laha. Wakaas.
Xidigta.
Waa xidigta.
Haa.
Asagan adduunka ugu jecla, waxaa calan jooga isagaa ugu jecla. Ujeeda?
Waana Calanka Soomaaliya.
Xanaaq dartiis waaba futagediyeyba.
Haa wallaahi.
Ma ujeedaa?
Ninka waa ku kacsan.
Haa, marka afar xaaslihiisa waxaba igala daranba.
Calanka Soomaaliya.
Calankan umaaga.
Calanka Soomaaliya.
Calankan Soomaaliya.
Sharaf la weeye.
Sharaf la waaye.
Cisig la weeye.
Qurux badan waaye.
Qurux badan.
Cirku u egyahay.
Xidigtii waa ku
Xidigtiiba ku sawiran, cirkiina waa u egyahay, xidigtiina waa ku sawiran.
Bal meesha calaamad Kiristaantu ay ka imaatay.
Ma ujeedaa? Calaamada Kiristaanka hala isoo weydiiyo meesha ku tala, anaaba ku haystaba. Yaa.
Marka ninkaan annagu afaariis ma fahmayno. Wariyaha Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay isagu inuu dadka u turjumo.
Wariye miya?
Wariyuu soo ahaan jiray ninkan 1991 wuxuu dhahay wariye ahaan jiray, weliba wariyaha waxaan ahaa buu yiri ra'iisul wasaaraha.
Horta Horta midaan kaaga dhacay, inta waan ku arki jiray walaale ninkan, ha, intaan ku arki jiray inuu hadda Nairobi joogin kale, I don't know, laakiin waxaan ku arki jiray.
Uu joogaa yiri Xaafadiisa meelahan ay ku taallaa. Marka reerihiisu dhan Nairobi u degan yihiin. Marka Ilaahay duu kuu ron yahay walaalow, haddaa calanka Soomaaliya adigu sidaada u nacdayna waa nacay dhaho ka bax, laakiin annaga calankeena ummad Soomaaliyeed baa nahay, calankeenana waa ku faanaa, waa calan sharaf leh. Marka walaalow, afartaa iska qabo.
Cay noocay.
Ah, noocay kan.
Cay ma laha.
Cay ma laha, cay Ilaahay baa ka mamnuuc.
Sawaaxiligu muxuu dhahaa? Kumaali jira calankeena usitusi. Ha, Israa isacad moogta Sawaaxiliga waa laga badiyaa. Usitusi calanka, ha caayin calanka Soomaaliya. Calaamad kiristaana kuma qorna, maxaan ku dhahay, sheegay, wax ku qoran malaha. Wuxuu u egyahay cirkiina waa u egyahay.
Xidigtina waa ku taallaa.
Xidigtiina waa ku taallaa. Asxaabteena qaaliga, intaasaa hawsheeda nooga eg tahay. Annaga waxaanba usoo fariisanay yacni inuusan ninkan calanka caayin oo calanka dhihin waa calaamad kiristaana ku taala. Marka asxaabteena qaaliga, intaas waaya arrinteeda xasaasiga. Videoga ma rabna inaan idinku sii badino. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga saaxiibtay Shukri.
Asalaamu calaykum.
Salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.